Gobolkan keliya, gobollada kale ee Maraykanka ilaa Kanada ay ka yimaadeen. Taa waxay marag u tahay baahida ay dowlad u qabaan iyo jacaylka ay madaxdooda u hayaan. Marka waan ugu mahad celinayaa magacaaga inay wakhtigoodii iyo inay ku arkaan u yimaadeen. Dhanka kale, waan ognahay madaxweynuhu inuu safar dheer soo galay, Kenya ka soo bilaabay, labadii beri uu joogay shirar ku jiray, safar dhowr iyo 20 saacadood qaadanayo diyaarada. Markii uu nasan lahaa inuu asna communitygii u yimaado oo saacaduhu ku nasan lahaa uu siiyo, ayadana waxay muujinaysaa jacaylka uu dadkiisa u hayo iyo dowladdu siday u danaynayso. Waxaa jira marka hadday sidaa tahay, annagoo og inuu madaxweynuhu wakhtigaas cidhiidhiga ah intaa inoo huray, innagoo og inay dowladdiisu wax yar jirto oy 3 bilood jirto, wax 4 bilood ka yar, hadal kale iyo war kaloo dheer inaan gallo oo maana imaanin. Waxaan u nimid in ay madaxweyne ku dhegaystaan howlaha ilaa hadda kuu qabsoomay iyo waxaad damacsan tahay dalka inaad ka qabatay wada danaynayaan. Annaga dhinaca yaga dhowr qof oo communitiga matalaysa, rag iyo dumarba baa hadli doona. Annagu dhinaca yaga ka shacbigii waqooyiga America joogay waxaa inoo furan soo dhoweyn iyo inaan u ducayno madaxweynaha in Ilaahay ku guuleeyo howlaha culculus ee hor yaalla, iyo maadaama aan ka soo fognahay dowladdu ugu awood badnaydna ay halkan tahay adduunka, taageero iyo dadaal iyo lobby iyo campaign inaan samayno intaan baa inala gudbano. Wax kalaa jira wixii aan dhaafay khiyaartaan dhihi doonta. Waxay guddigu soo rogeen, waxay yidhaahdeen 5 daqiiqo, ugu badnaan 3 daqiiqo. Anna iimaba muuqdo wax intaa ka badan. Intaas baan mar labaad dhihi lahaa madaxweyne, ku soo dhowow kalgacal, ku soo dhowow communitiga North America, adiga iyo wafdigaaga. Aad baan u xuusaynaynaa hadalladaada, howlaha aad hadda wadidna Allaha kugu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa higsigaagii ahaa Soomaali heshiiso adduunkana heshiis la ah inaad kaga dhabayso kugu hirgasho. Annaguna waxaa waajib nagu ah inaan kugu garab istaagno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wixii aan dhaafay khiyaarta dhammaa dhammaystiri doonto.
Mahadsanid, sacaadda wasiir Xuseen Xalan. Haddana waxaan rabaa walaalkay Aways Muxidiin Maxamed inaan microphone kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa ah sharaf weyn inoo ah inta isku timid soo dhoweynta madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh. But let me go back. Mudane Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh. See, many presidents, they have only one title, just the president. Laakiin annaga waxaan haysanaa mudane madaxweyne President Xasan Sheekh. Sheekadaydu way gaaban tahay, from Shingani to Virginia. Very simple one. Mr. President, ku soo dhowaaw jaaliyaddeena, jaaliyadda North America. I know one thing, madaxweyne, in aad tagtay meelo badan, just waxaad la kulantay wixii businessman. But here is the only community of the president la fadhiistay today. Taas la socda. So we say thank you to the president. Mr. President, I'm from the Shingani Benadir. All I'm going to tell you this, Mr. President. Allahayow maxaan guri ba ay degnay sida geli ilaali ka tagay, maxaan cidlo jiifsanay. No more cidlo, Mr. President. God bless you. Soomaaliya Allah noo barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo, madaxweynaha iyo xukuumadiisana Allah u barakeeyo. Aamiin.
Waxaan soo dhaweynayaa His Excellency President of Somalia, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan bogaadinayaa community-ga Gaar ahaan communityda Virginia oo aniga si gaara iigu ii ah oo meeshaan imi weeye, caruurtayda ku dhalay, ku guursaday, haddana waan ku soo noqday. Marka weligeed waxaan ku aqaanay iyagoo madaxdooda karaameeya. Caawana halka arrintaasaa ka muuqata. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego horta dadkii soo qabanqaabiyey arrintan aad bay u mahadsan yihiin. Madaalayaashii reer Virginia, aad bay u mahadsan tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena weeye, madaxweynihii Soomaaliyeed weeye, cid gaale uma leh, waa Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Marka taa hala ogaado. Kuma dheeraanayo, aqoon badanna waan isku leenahay saan rajaynayo. Jaamacadda SIMAD mar waa tegey. Aniga waxaan ugu abaal qabaa inuu igu daray guddidii bangiga dhexe, governing body for 6 years, inaan ka soo shaqeeyey wax badan. Qofkii mudnaantaas ama ii appoint gareeyena isagu ahaa, waan ugu mahad celinayaa. Wax badan baananu ka qabanay runtii, inkastoo dadku ay sheegtaan abaalka, laakiin waa howlo soo socday oo runtii bilaabatay waqtigiisii. Marka intii dambena lasii dhisay oo dee lasii kabkabayey, haddana aan rajaynayo in halkaa laga sii wadi doono. Ma ku dheeraanayo, waqtiga waa la yareeyey, laakiin laba arrimood baan rabaa inaan wax ka sheego. Xasan, President Xasan Sheekh Maxamuud, anigu baraa baan ahay, anagu research baanu samaynaa, wax yarna waan ka qoray markuu ahaa afartiisii hore, 4tii sane ugu horreysay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay quick learner. Labadii sannadood ee ugu horreysay markuu madaxweynaha noqday oo iska hasal Soomaaliya, idinku ma ogidin, dadkaan xogogaalka ahayn, xukun ka qaba Soomaaliya wax fudud maaha. Dadkeenna iyo dalkeennuba way burbureen. Dalku markuu burburo daaraha waa la dhisi karaa, laakiin dadka in la dhiso aad bay u adag tahay. Marka dadkeena tiiraanyo badan baa ku jirta, laakiin waa dad fiican oo isogol oo isjecel. Hase ahaatee marmar waxaan is idhaahdaa 5 daqiiqo ayaa la isugu diri karaa, 5 daqiiqana waa lagu heshiisiin karaa. Marka waxaan rajaynayaa halhayskaagii wanaagsanaa, quruxda badnaa, Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah, mideeyo inaad noqotid baa lagaa rabaa, oo xukunkaaga uu qof kastaa soo hor fadhiisto, oo gobol iyo qabiil iyo region iyo ehel midna ayna u badsan. Equity waxayna deeqaa. Hadal kale oo aad tidhi runtii oo aan aada ugu diirsaday markii aad campaignka cararaysayna waxay ahayd "Soomaali cadaalad baa deeqda." Hadalkaa dad badan baa yidhi, hadalkaa dad badan baa yidhi, laakiin hadallo layskama idhaahdo, hadalku waa inuu implementation yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badanna waa lagugu tuhmayaa, waayo waxaad ahayd daljoog 4 sannadoodee hore waddanka waad ka soo shaqaysay. Waan ogahay inuu expectationka lagaa qabo uu aada u sarreeyo. Waxaanse ku rajaynayaa, hadda caydi baa tahay, dowladdaadu waa caydi. Caydigu waxa weeye marka ay soo kobcayso. Innaguna inaynu u ducayno. Horta faatixada caawa u mara in dowladdaasi yagleelanto oo Soomaaliya isu keento, tiiraanyada inaga bixiso, dadkeenna gaajada ka saarto, dhalinteenna shaqada u abuurto, waddankana laga xoreeyo cadowga koowaad ee dadkii kala geeyey, kala qaybiyey.
Wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaan si qaas u salaamaa madaxweynaha. Madaxweyne, waa ku salaamay adiga iyo delegationka. Horta caawo kale madaxaana furan. Waa idin salaama mar kale. Really tough act to follow between walaalkay Awees iyo Maama Zahra. Emotionka qolkan ka buuxana caawa ayaga kolley soo tabi, laakiin waxaan rabaa maanta markii la dhahay hadal soo jeedi, waa ka fikira. Marka sida walaalkay uu sheegaya hadaaye, waqti badan ay ugu qaaday, laakiin conclusionkii waxaan go'aansaday inaan ka hadlo khudbaddii maanta aad jeedisay, madaxweyne. Taasna waxay xasuusisay your first election 2012. Dadka oo reer qurbada ku koraanahay waddanka waxaan kasoo tegay back in 89. Waxaan xasuustaa in 2012 the first time aan actually usoo jeestay siyaasadda Soomaaliya noqotay. Taasna waxaa keentay for some personal reasons intaan korayo waa Waddanka xoogaay waa ka niyad jabay dhaawacyo daraaddeed, laakiin markaas I remember I was going to grad school, it was 8 o'clock in the morning, and waxaan dhageystay your acceptance speech. Really motivation iyo inspiration aan ka helay. Waxaan go'aansaday inaan waddanka ku laabto. 2016, end of 2016 aan ku laabtay. Unfortunately, madaxweynaha markaas sooma laabanin, laakiin waxaan go'aansaday inaan waddanka joogo and aan isticmaalo khibradda aan soo bartay. And waxaan furay primary care clinic. Shabaab daraadiis iyo baadkii daraadiis waa xiray. Waan ka soo noqday waddankii. Nevertheless, waan ku laabtay, dowladdaan la shaqaynayay, all of that, laakiin marna public ma aanan ahayn oo private iyo waxaan ahaa and even xataa civil servant oo non engaged ah. Then waxaa imaatay towards the end of 2020, then I became publicly involved because qadiyadda aa u taagnayd aan aaminsanaa. And haddana maanta markaan dhageystay your speech, waxaan mar kale go'aansaday to recommit. Waxaan la hadlaa marka dhalinyarada oo diasporada oo meeshaan ku korayso. Waxaa loo baahan yahay, especially last week waxaan tagay in Minnesota, waxaan soo dhageystay ama waxaan khudbad ka dhiibay in SNAPI in professional North American Professional Association. Thousands of dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay, aqoon leh. Madaxweyne, messagekaas horta adan ku aan ku jeedina. Soomaaliya maanta talentska ay leedahay, aqoonta ay leedahay, Soomaalida in history ma lahan. How rich and how wealthy we are maanta oo kale, I don't think in history inaan nahay. Maanta marka madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey inuu u imaaday in North America and particularly the US inuu support ka raadiyo. Taas waa lama huraan, laakiin waxaa kale oo really important ah in reer DMV, reer North America, reer Europe, wherever you are, Soomaaliya in la istaago, dhexda la xirto. Shabaab cannot defeated, Somali cannot be built without Somali isku xiran. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Salaam calaykum.
Waa inaa cududaartaa. Sareeyow madaxweyne, salaan diiran guddoon. Waa saaroo kici weyday socodkii. Sareeyow madaxweyne, salaan diiran guddoon. Saaro weeye duqowday, socodkii kari weyday, sixadaydu ma fiicna, socodkaygu ma fiicna, salaantaada unbaan sidaa bes. Waxaan u fadhiyaa waa intaas. Waa kaa maqnaan waaye, ma istaagi karo mana socon karo. Waxaad is leedahay eedasaaro degenaa markaas dad yar oon carruurtayda iskoolka keenay. Marka hooyada Virginiana waan ahay, tii Xamarna waan ahay. Intaas markaan war badan waa la diiday. Intaas markaa laba arrimood oo yaryar yaan rabaa inaan ka hadlo. Waa marka u horeyse laba shay oo aan midna kaala talinayo, kugula talinayo, midna aan support kugu siinayo yaan rabaa meeshaan inaan ka sheego. Igama dhegayelid madaxweyne, laba arrimood baa lagugu xantay, labadii baan ka hadlayaa caawa. Waxaa la yidhi madaxweynuhu xisbigiisii iyo reerkiisii keliya yuu aruursadaa. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, horta Soomaali Ilaahay baa qancin kara. Ururka adigu aad ka tirsanaan jirtay waaba urur Soomaali oo dhani leedahay. Haddaad Soomaali oo dhan aad qof qof ka soo qabato, haddaad tolkaaga oo dhan wax u dhiibto, horta ma qancin karno Soomaali, ma qancin kartid. Ha isku daalinin inay khayr ninkii ku jeclaa ama ku rabaa haa wuu difaacayaa waxa lagugu haysto, laakiin ninkaan ku rabini haddaad qabiil walba qof ka soo qabato ammaan ka heli maysid. Marka niyadaadaa xumaynin, gooheed soco, shaqee, Allah ku garab galo. Middaas waa middaas. Midda labaad waxaa weeye madaxweyne, xanta labaad waxaa la yidhi Odaygii waa fariisan waaye, dayuurad buu saaran yahay, waa sii socda, martidaadana waa ka qoslinayahay. Odaygii waa sii socdaa. Madaxweyne, waa dadaan dowladnimo aqoon, siyaasadna aqoon, dadka waxaas kugu xantay. Soomaaliya ma diriirsana, mana isnabca, mana isnicin. Waxaad u timid Soomaali laysku dagaalamahayo oo adduunkii ku dagaalamahayo oo adduunkii isku didahayo baad u timid inaad cid walba gurigeedii inta ugu tagto aad wax isku ogaataan oo wax istidhaahdaan oo hoos wax isugu sheegtaan. Waad ku saxsan tahay, waana kugu garab taaganna. Wax walbana shacabka looma sheegi karo oo bannaanka lama soo dhigi karo. Waan kugu garab taaganahe, dhaqaaq madaxweyne, Allaha kula jiro, garabkaaga Allaha galo.
Wafdiga madaxweynaha, madaxda sharafta leh ee munaasabaddan joogta, uu ugu weyn yahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Gaas, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta, saaxiibada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, sidii dadkii iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen, waxaan jeclahay inaan hortaada oga mahadnaqo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qurux badan, ayaga oo runtii yacni jacayl iyo maxabo iyo muxuu ahaayey ay ku dheehan tahay weliba, oo markii aan idhi madaxweynihii baa soo socda, keliya i yidhi goormaad u baahan tahay in waxaa laga dhigo, iyadoo waqti xadidan oo yar oo muxuu ahaay lagu jiro. Runtii dadka quruxda badan maxay ahayd isu keenay. Waxaa marka sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan Washington, Virginia, Maryland iyo kuwa North America meelaheeda kaleba ka yimid, inaan caawa kugu soo dhoweeyo munaasabaddan sharafta leh. Madaxweyne, waan ognahay inaad safar dheer, siduu u sheegay muxuu ahaa Wasiir Xuseen Xalane, aada soo gashay. Maalintii aad safarka ka timidna aadan fariisanin, horey shir ka gashay, ilaa iyo haddeerna muxuu ahay back to back aad ahayd, laakiin aad jeclaysatay in aad caawa la kulanto jaaliyaddii. Marka waxba hadalka ku fogaan maayo, waxaan kaa sugaynaa waxa weeye kelmadahaadii dardaaranka ahaa iyo wixii warbixin ahaa aad dadka ugu tala gashay in aad na siisid. Marka ku soo dhawow mikrofoonka, waa mahadsanta.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha meesha fadhiya ee mas-uuliyiinta iyo madaxdii dalka soo maray ay ka mid yihiin, dadka degan dalkan Maraykanka qayb ka mid ah ay ka mid yihiin. Waad salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, sida safiirku uu sheegay, Doctor Cabdiweli, Wasiir Maxamed Cabdirasaaq iyo madaxda kale iyo wasiirada kale ee hore ee meesha jooga, waa salaamaya dhammaan. Maama Zahra Sheekh Xuseen, maama, aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Hadalladaada qiimaha lahay waa ka mahad celinayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa, walaalahay, inaan idiin sheego horta number one, dalka iyo jaceylkiisa iyo dadka jaceylkiisa weli aad iyo aad idinkugu weyn. Wax aad iyo aad raalli looga noqdo, lagu farxo waaye. Ilmahana in ay sida lagu soo ilmahana in guryaha joogan in sida lagu rabaayadeeyo oo dalka iyo dadka iyo inay bartaan. Duruufaha dalka ka jira ee aan saamaxaynin carruurtii in dalka la keeno oo ay fasaxyada yimaadaan iyo si ay u bartaan muxuu ahay dhaqankii iyo habnololeedkii dadkooda, waa duruufo jira, laakiin Ilaahay idankiis way dhammaanayaan duruufahaas, waana ka gudbaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa, mar walbana aan sheegaa, doorka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin, muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool, meel kasta ha ka deganaadeene. Dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye, saaxiib waaye. Wax badanna Soomaaliya la soo qabtay, haddana u heelan inuu wax badan oo kale la qabto. Laakiin ma marka qaarkood annaga ayaa waxaan ka gaabinaynaa sidii wax naloola qaba lahaa. Hadda ka hornimaa Carab aha wuxuu ugu yidhi, "Warnimaya, adinka ixsaan sameeya, na saacida si aan idiin saacidno." Yacni duruufaha markay adkaayeen oo amni darradu ay jirtay oo dagaaladii sokeeye la taagnaay oo jidadka la mari la'aayay ahayd, wuxuu yidhi, "Sidee idiin saacidnaa? Jidkii ma mari karno, maba idiin imaan karno. Hanala saacido, amniga ha laga shaqeeyo, annaguna aan idin saacidno, na saacida si aan idiin saacidno." Hadda maanta meeshay taagantahay, marka qaarkood marka aadan qofka inuu ku kaalmeeyo rabta aadan saacidayn, adiga duruufo uu kugu kaalmey karo aadan abuureyn, marka ma marka qaarkood sida loola hadla xataa dadka wax loo fahamsiiyo aadan aqoonin ama aadan kugu soo dhacayn. Wax badana jira dadka dowladda Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka ee ka jiran dalkan fahamsan, muddo la soo noolaay, ku dhex noolaay, idinka waaye. Waxaan rabaa marka inaad horta danjirayaal, safiiro, muxuu ahay, Safiir Cali Shariif iyo intay la joogta leh maahane, inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin. Citizens aad tihiin, codaa leedihiin, influence aad leedihiin, dad badanaa muxuu ahaay idinka rajo idinku xiraya. Laakiin markaadan aruursanayn idinka, markaadan midaysnayn idinka, waa wax weyn ma qaban kartaan. Laakiin markaa midowdaan, jaaliyad rasmi aad noqotaan, qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay, hadduu dimuqraadi yahay, hadduu Republican yahay iyo hadduu midnaba ahayn, laakiin the common factor oo naga wada dhexeeya Soomaalinimada ah inaan ku midaysana aan rabno. Marka horta taas waa dardaaran guud. Si gaara markaa usoo noqdo, Soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay, crossroads, yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu goyso. Waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonto, haddana inay kasoo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto. Marka dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno waddadii saxda ahayd oo aanay dib uga soo noqon lahayn ee hore ugu sii fogaan lahayd Soomaaliya inay qaado. Baahiyaha Soomaaliya ka jira, walaalayaal, waa badan yihiin. Haddaan aan liis garayna aan dhahno, aad iyo aad ayaa liiska u dheeraanaya. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay, waa kuwee kuwa priority-ga ah, waa kuwee kuwa haddii la xalliyo kuwo badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culaysyo oo jiray ay automatically xallismayaan. Marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaa ka jirta xagga saanaa ka jirta ma dhihi karnee, inaan mid walba gooni intaan u tilmaano aan dhahno, haa, tan waaye midda haddaan xallino kuwaas kalena way xalismayaan. Number one, intii hadda dhawaaqdayna in badan oo kamida waa ku dhawaaqeen, waxa waa arrinta amniga ku saabsan. Dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin, Oo dad badan oo adinka idinka mid ah amni la'aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin. Nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa? Maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah, kambani ajnabi ah? Maxaan u malaynaynaa? Ma u baahannahay ajnabiga mase uma baahnin? Waa u baahannahay. Aqoon ahaanaan ugu baahannahay, dhaqaale ahaanaan ugu baahannahay, yacni dowladnimadeenna iyo magaceeda caalamiga aan ugu baahannahay. Dalkeenna dal qani ah waaye. Saddexdii wax oo traditionalka aan lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahayda waynoo yaallaan. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, badaan leenahay. Waa economic sourceskii ee traditionalka ahaa. Kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan, waa leenahay. Dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaalaha aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaalo dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano, muxuu ahay, khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay, korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanaynaa. Waxaan rabaa oo kale caawa inaan halkan ka sheego, haddii meel Soomaaliya hal tallaabo, hal yacni taako oo wanaag ah oo dhinaca san inaad u qaadda haddii aad doonto, waa inaad ku dagaalantaa, haddii kale waa lagaa hor istaaga. Waxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeenna qaarkood aada ugu badane horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga. 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fog tahay. 32 sano ma yara. 32 sana waxaan soo wadnay dalkii batroolkaa la baara haddii la ah tuuga waayo, waa la dhici rabaa, batroolkaa la boobi rabaa, waa la xaraashay, waa la gatay, waa laga dhacay in la yidhaah. Kalluunka baddan jooga ee Chineeska iyo Hindida iyo Carabta balaayadu ay daldalanayaan ayaa licence la bixinaya. Ah, waa kaa kalluunkii iyo baddii baa la xaalufinayaa, waa la xaraashayaa, waa la waxaynayaa. Khayraadka kale iskaba dhaaf. So what shall we do? Yaan lagu dhihin tuug waayo, walxuu dhacay, walxuu xaraasho waayo, walxuu ka dhacaa, iska dhaaf, intana iska dhaaf. Maya, maya, taas nama xalliso, nama xalliso. Waa run in aan technically meelaha qaarkood aanan capable ahayn oo laga yaabo mistakes inaan samayn oo laga yaabo inaan wixii aan the rightful, muxuu ahay, share oo aan ku lahayni waxaasi in aan ka gaabino oo aan gaari weyno, awood aan ku sheegano, ku sharaxano, ku wacaysano aan heli weyno. Waxaan ka wadaa Soomaalidoo dhan lagama la'a, laakiin inta markaas dowladda ay talada hayse ee waxaynaysaa laga yaabaa in aynan capacitygaas aanan yeelan. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsaneed ka bilaabay? We need to make mistakes, we learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaqi weyno, intan u dhaqaaqayno, waa mushkil. Mushkiladahan haystay ka mid tahay. Annaguna sanadkan go-aan waxaa naga ah dalkaas wax kastoo fursad oo ka jira in la furo. Qaylo badan, buuq badan, tuugo waaye, waa dhaceen, waa xaraasheen, waa ka waxeen, waxaasoo dhan waa maqli doontaa. Laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxayse. Aad iyo aad ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas at least ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu oo ay isku dhinac u jeestaan. Oo haddii la yidhaha oil and gas la waxaynayaane, sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'idi karaan, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin, caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayado Qur'aana ma aha, waxay soo degaaya maaha. Hadday khaldan yihiin, biri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'id ku ah ka bixi. Laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay. Howlahaas waa waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta amniga. Walaalayaal, 2012 iyo kasii horba markaan nimiday, markaan talada imid, aniga waxaan imiday iyada oo xukuumadda iga horreysay, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Madaxweyne Shariif uu joogay, Shabaabkii ayagoo magaalada Muqdisho ka bixiyey oo ka sifeeyey oo ka saaray oo magaalada Muqdisho aanu Shabaab joogin. Bannaanka dagaal adag oo aad iyo aad loogu dhibtooday oo dad badani ku dhinteen oo daaro badani ku dumeen oo yani dagaal aan caadi ahayn ah Ayaa dowladdaasi ay la gashay. Waxay ku guulaysatay inay Shabaab ka saarta magaalada Xamar oo Shabaab meel uu haysta aanay jirin ayaa nimiday. Tuugaalaysi iyo wixiisi dhaqankiisii insurgencyga ahay uu iska jijiray. Annaguna meeshaasaan ka qaadna, waa sii wadnay. Magaalooyinka intii aan ku dari karnay ayaan kusii darnay. Shabaabku lasadooda ilbax ma ahayn berigaas. Meeshii bishuush laga yiraa laga eriyo waa ka tegayeen. Hadda kuwo indha adag oo aan tegayn oo aan meel u dhaqaaqayaan aanay jirinay noqdeen oo taagan. Berigaas marka waa bixinay, waa fogeynay. Magaalada Jowhar lug socod ku tag, magaalada maxaan ku rahaa Baydhabo baabuur ku tag, magaalada inta ka dhac. Waa la fiicnay. Farsamadii fahmeen, magaalooyinka ma aadan, jidadkii soo istaageen. Inta miino geli, inta ambush, saddex wiiloo maxaan ku rahdaa baabuurta xabadaysa geedaha dhexdooda kasoo xabadaysa geli, taleefon u dira, baabuurkaaga hadduu shaqadaas qabto iska jirdhe. Waxay naga dhigeen paralyzed. Intii inaan u soco wayno yay naga dhigeen. Hadda marka waa waqti oo duruufahaas aan rabno inaan ka jawaabno sida keliya. Marka dalka annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatijiyad Shabaabka looga takhalusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay adduunyada Shabaab lianna problem annagana it happened inuu dalkayni uu joogo oo meeshaas ay tahay meeshii uu caga dhigtay, laakiin mushkilo adduunka oo dhan iyo regionka iyo u taallo ahaa. Marka dadkii oo dhanna waxaa masiibadan meesha taalla sidee laysaga celiyaa? Annaga waana la fiiriyey, xoogaa inaan gaagaabis ku jirnaa la arkay. Danahooday marka ka shaqeeyeen aan qofna lagu eedeyn karin, waayo adiga aad uga shaqaynaysaa dantaada. Siyaasadaa la keenay Shabaab lagula dagaalamaayo oo contributionka Soomaalida ay ku lahayday oo minimal jiray, laakiin minimal ahaa. Siyaasaddaas laba tiiray ku taagneeday. Wax badan anoo ka hadlaya waa maqday. Mid la yidhaha containment policy: Shabaab xuduudaha Soomaaliya yaanu ka soo bixin, ha lagu celiyo meeshiisa. Wixii lagula dagaalami karana meesha ha lagula dagaalamo, laakiin ha lagu celiyo Soomaaliya yaanu ka soo bixin. Khaasatan dalalka dariska ah oo ku fidi lahaa ayaa siyaasaddaasi aad uga shaqaysay. AMISOM, non AMISOM ciidan ah, xuduudda dhan waad aragteen muxuu ahay ku teedsan dalalka dariska nala oo dhan, si ay Shabaab gadaal ugu riixaan, markuu hor usoo baxba ay dib ugu celiyaan. It worked ilaa xaddi, laakiin siyaasaddaasi waa shaqayn weyday laanna maalmo dhoweed wixii dhacay waad ogeydeen. Dagaalkii xun oo dhibka badnaa oo Itoobiya gudaheeda ka dhacay waad ogeydeen. 1700 oo kilomitir xuduud ah ayaa Itoobiya nagala dhexeeyo. 1700 oo xuduud oo kilomitir oo xaggana Soomaali degan tahay, intana Soomaali ay degan tahay, in la kontaroolo, la ilaaliyo ma sahlana. Waa ku baxsadeen, waa iska celiyeen, waa laayeen, waa inta badan waa soo eriyeen, laakiin threatkaasi weli waa jiraa. Berri haddana ay samayn karaan. So containment policygii marka aad uma shaqeeyo, waa effective maaha hadda because of Shabaab experiencega uu yeeshay, dhaqaalaha uu yeeshay, awooddiisa oo xoogaa aada u korortay. Siyaasadda qeybteeda lugteeda labaad waxay ahayday Shabaab degrading ha lagu sameeyo, hoosa loo dhigo awooddiisa, hala yareeyo, hoggaankooda ha la dilo meeshii lagu arko, xeryahooda hala dudumiyo, meelaha ay qaraxyada ku sameeyaan ha la ataago, ha la burburiyo, gantaalo cirka ha lagu weeraro, ciidan ha lagu dul dejiyo, ha ka dul dhacaano, and so on. Degrading capabilitygooda in hoos loo dhigo waa fiicneed. Yani Shabaabaa wax badan loo dhimaayey, laakiin enough ma ahayn. Marka nin hogaamiyaa la dilaba, kii mid ka sii xag jirsanaa soo baxaayo. Xero ay lahaayeen oo tababar ay ku samaysan jireen marka la burburiyo, in a matter of weeks xeradii oo intii horeba kasii xoog badan haddana dhismayso. Coping mechanism ayay samaysteen oo waxaasoo dhan ay isaga celiyaan. Gurigaana baabuur qaraxa lasoo agdhigi lahaa, derbiye adag iyo dhagxaan adag iyuu keensaday. Okay, haddii baabuur yaroo maxaanku irahdaye la keeni lahay si oo looga gudbo dhagxaantan qaraxu oo u gaaro, baabuurkaa la weyneynaa, baabuur weynaa lasoo raraa, meeshaa la dhigaa, waa la qarxinaa, it's done. So they continuously develop. Annagana waxaa nalaga rabaa inaan annagana sidoo kale aan develop garowno oo aan la nimaado creative ideas lagula dagaalamayo nimankan, evolving, isrogrogno oo aan mar walba wax soo kordhino. Laakiin haddaan meesheenna joogno, ayaguna ay evolving yihiin, ay sii rogrogayaan maalin walba, Ay soo kordhinayaan wax cusub, then compatible iskuma noqon karo. Labada siyaasadoodba hal udub dhaxaad ay ka midaysan yihiin ay lahaayeen oo ah military. Labaduba waxay ahaayeen military driven policies. Military militarigu ma xumo, waa arrin aad iyo aad u fiican. Shabaab military la'aan wax weyn oo laga qaban kara maba jiraanba, laakiin military keligiis kuma filleen. Annaga after long studies, sida hadda aad sheegayseen, experiencegii hore, wixii hore, Shabaabkii hore, taariikhdiisii, waddooyinka uu soo maray, la dagaalankiisii, annagu meelihii aan marnay oo dhan, waxaan go'aansanay this time siyaasaddaas jirtay ee military base annaga containmentiga option nooma aha. Isku gubta adika in la yidhaahdaahi it's not acceptable option annaga aan jecelnahay ma nooma aha. Laakiin it is the interest of the others, so interestigeena soo u shaqeeya, interest of others waa inaan respect garaynaa, it's fine. Wixii dhibaato ah oo containment policyga u keenana waa ka hadlaynaa. Degrading is good policy, but it's not enough. Now this time waxaan decide garaysanay laba fronti oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab. Kamana qarin, waa u sheegnaa dagaalkaa naga dhaba. Waxay naga taagan tahay kala reebtana ken banaanka soo dhallinyarada waagii lahay kala reebtana geys oo lama dhihi jirin, kala reebtana keenay annaga Shabaab naga tahay, uma qarinayn. Ideology wax la yidhaahdo magaca Islaamkay qaateen. Yacni Soomaalidu hal ummadaan nahay, hal qowmiyadaan nahay, hal qaranaan nahay, waa run, we are a nation. Wixii characteristicskii nation lagu tilmaami jiro dhammaan leenahay, laakiin hoos mugaan usoo dogno, we are divided. Reer Qurac, reer Qansax, reer maxaan ku irahdaa yaan sii kala nahay. Laakiin when it comes to faith, markay caqiidada iyo diinta ay timaado, we are one. Muslimiin, Sunniyiin, maxaan ku irahdaa, Shaaficiyiin yaan nahay. So batamka keliya ee Soomaalida o dhan laga kici karo lagana fariisi karo diinta Islaamka waay. Nimanka diintii, narrativekii diintay naga qaateen inay ayaga diintii ay matalaan, ay wakiil u yihiin. Annagana khaasatan weliba dowladihii Soomaalida ee since 1960 diinta in ay iloobeen. Sidaas daraaddeed diintii maadaama dowlad ilaalinaysa la waayey, qof walba meeluu ka soo galay, waxbuu isaga darsaday, kan xagguu ka yimiday, mid walba meeluu ka soo galay wuxuu rabay, ilaana la gaarsiiyey dhar oo dhaqan ah oo ay ummada leeyihiin, oo dharkii hidaha iyo dhaqanka ummada ay lahaayeen in diinna looga dhigo, oo yacni haddaad saas u libisan tahay waa wadaadaad tahay, waa nin fiicanaad tahay. Waana labadii go-oo shaalka eedoon aan Soomaali haddaan annagu aan qaadan jirnay oo kale waay, ummado kale u yihiin. So dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, haddii kale waa seef dulxadeyn. Waa aragnay, waana dilay diinta haddaan la ilaalin. Privately inaan aaminsannahay oo qof walba masaajidka aadayo oo dukanayo oo zakada iska bixinayo oo soo xajinayo oo yeelayo, haa, waa sax, waa individual. Laakiin collectively, wadajir ahaan, doorka ay diinta nagu leedahay waxay u baahan tahay inaan ilaaliso. So waxaan go'aansanay nimanka inaan marka kula dirno caqiidadii, ideologyga ay qaateen inaan kula dirno, group inay yihiin group mafia ah oo muxuu ahay maro weyn oo Islaam ah hugsaday. Marka inaan marada ka faydno oon dadka Soomaaliyeed tusno waa kuwaasa, waa mafia group ah, saasay u yaalin inaan dhahno. So frontigaasi saasaa la yiraa, waa caqiidada iyo faithka ummadda in la tusiyo waxa ay nimankan sheegayaan inaanay sax ahayn oo waxa saxdaah ay cagsiga tahay. Qodobka kale oo ideologygaasi la socda waxa waaye patriotism. Dalkan Soomaaliya la yidhaaha ee figure sevenka ah yaa iskale horta? Is it no man's land? Intana loo keena nin ajnabi ah oo ama Caraba ama Asiyaatiga ama Afrikaana in la yidhahdo amiir waaye, asaa arrada xukumo, oo dadka Soomaalida qaarna hala dilo uu yidhaha, qaarna muxuu ahay xoolahooda hala qaato uu yidhaha, qaarna uu gaaleeyo. Xaggeen aadnay? Maxaa nagu dhacay? Realityga maanta jirta saas waaye, mana la aqbali kara taas. Maantan centerka aan jiro CSIS aan ka sheegayan lahay, Dal Soomaaliya muslimiinta iska leh, laakiin muslimiinta Soomaalida ah iska leh. Muslimiinta Bakistaanka iyo kuwa Muslimiinta Bakistaanka iyo kuwa Afghanistaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwa kale Asiatica ah dalkan nalama laha, dalkooday leeyihiin. Dadka see ula dhaqmaynaa? Qaaraan dabcan ajnabi waaye. Qof kasta oo Somali citizen aan ahayn waa ajnabi. Ajnabigana sida loola dhaqmo waan naqaanaa. Qaaraan muxuu ahay soo dhawaynaynaa oon leenahay dalka waa degi kartiin, property ku yeelan kartiin, ahlan wasahlan. Qaaraan leenahay waa ka shaqaysan kartiin, propertyna kuma yeelan kartiin dalkan. Qaaraan leenahay dalkeena nagama imaan kartiin. It depends on sida aan markaasi aan dadkaas ajnabiga ah iyo dowladooda iyo dhaqankooda aan u aragno. Marka waxaan rabnaa again inaan dalka horta dib uga soo ceshano nimankaa Shabaaba, dal open ah, dunidoo dhan iska leedahay, qof kasta oo maxaan ku idhahdaa uu leeyahay, oo aan xuduud lahayn, oon waxba lahayn, oo meel lagu ilaaliyo aan lahayn. No. So frontigaas waxaa la yidhaha frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin iyo hadday tahay patriotism, lahaansho waddankan hadday tahayba. Fronti waaye la yaqaano, telefishino gaar ahaa ayaa dowladda u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaranoo u taagan, culimo leh, dhalinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. Frontiga labaad, laakiin kan saddexaad ah, kii hore oo aan sheegno militariga ahaa iyo kan aan sheegnay oo hadda ah muxuu ahaay ideologyga. Frontiga labaad waxa waaye Shabaab. Maxay ahayd halhayskii dalkan Maraykanka laga sameeyey? "Follow the money, it will take you to the terrorist." Lacagta haddaad daba kacdid, dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way kuu geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya oo dhan ayagaa ka taliyo. Dadka Soomaalidana 60%, 65, 70 aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin. Xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin. Horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta. Mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucii jihaadka ay yidhaahdaan, mar waa cashuur ay yidhaahdaan, marba magacay u bixiyaan, maray qabaa'ilka qabiil hebel ma tiiraha $100,000 ay ku qorane keena ay yidhaahdaan. Marba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisa ay ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo hara magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, ayadana meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu bedesho, gacmaha gacan qaadanaysa gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacag ka qaataan. Nowtriga haddaad property iska iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhahaa dhiib lacagta, maxaa u dhiibaysa? Horea waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaa dhiibaysa adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigan maa leedahay cafeteriadan? Haa, lacagta bixi waryaa. Maya, hore aniga Shabaab lacag ma siiya, baxa waryaa. Baabuur qarax agta laga soo dhigaa, bug 1,000 $2,000 laga yaabaa in la weydiinayo, $100,000 yaa la khasira. War balaayadan ankaar Allah ku dhacdee, kunkoodii labadooda bal naga sii, naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soo maha, mafiyadii Yurub ka jirtay, Italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa, annaga gaabis xaggeena ka jira. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye, lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go'an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna. Lacag la'aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya, waa la arkaya haddii aan la yidhaah. So walaalahay, annaga dagaalka Shabaab ee nagu cusub oo experiencegeeni horena aan ka helna, maantana aan aragno waa kaas. Berrina maybe experiencegeenu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii alla yidhaah. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaa marka dalka amniga marka waa priority number one for us. Waxaa dalka marka ka taagan abaar. 4 sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday. Haddana hay'adaha predictionka sameeya saadaasha waxay Waxay sheegayaan sanadka shanaadna hadda soo socdana inaanu fiicnayn roobka. So it's a very serious matter. Hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen, magaalooyinka yimaadeen, Shabaab meeshu maalin dhaweyd sawirkayga waa arkayseen, Baydhabaan tegey. Baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada Baydhabo dadka degan. 750,000 oo IDPs ah ayaa joogta Baydhabo, yaa degan Baydhabo bannaankeeda. Magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ah ka samaysan Baydhabo. Maalin dhaweytaan baxnay, waa soo marmarnay, waa soo aragnay, waa warsanay. Islaanaan warsaday, aan iri, "Adiga ii warran bal, maxaa haysateen?" Bas tiri, "Annagaa beer yarna waa lahayn, xoogaa ari ah iyo xoogaa lo' ana waa lahayn. Lodii iyo arigii waa dhammaadeen, abaartii ku dhammaadeen. Beertii aan tacbi maagnay, subaxii ugu horreysoon tegayba laba wiiloo Shabaabaa ii timid. Waxay tiri, 'Beertaan ma tacbi kartid, haddaad tacbayso waa inaan lacagtaas dhiibtaa.' Waxaan dhahay, 'Taanan lacag ma haysto.' 'Lacag haddaad haysta beertaa tacbina, isaga dhex baxaa,' lay dhahayda. Subaxii waa ku indha adeega, waa ku noqday dhahay. Waa la ii yimid haddana, soo baxaa la yidhi, waa la i waday meel ay ayaga lahayna la geeyey. Maxaa u diidaa la yidhaha. Marka waxaan idhi tiraana xoola ma haysto, inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba iigama dhexeeyaan, beertaanaan tacbaa, lacagtaas iska bixi waayo. Waxaan idhaha lacag ma haysto. Beerta waxay dhahday marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado, wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana, 50%ka soo haraan leenahay. Waxaan dhahay lacagta aad sheegaysaan 50%kiina qaata, 50ka aniga iisoo hara ka goosta, lacagta aad sheegaysaan iga leexda, beertaan tacbe. Waa diideenay dhahay. So how cruel they are. So waxay dhahday aniga option kale ma qabinay dhahday, ilmahan yaryaraa aan ii joogay, inaan meesha ku dhimanay, inaan soo baxno waa soo lugeynay 75 kilomitir inaan soo lugeeyay dhahday, meeshaanan imid. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda, yani islaantaas waxaa gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato, inay shaqaysato, inay weligeedna ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaa jirin. Laakiin circumstances compelled her. Duruufihii ayaa ku khasbay inay saas yeesho. Aad iyo aad ayay emotionally ay u xumeeday. Annagana waa runtii waa la xumaan. So cadowga horta aan la dirirayno waa cadowga noocaasa waaye oo meeshaas jooga, naxariis darrada, ad adeyga, qaab darrada, xumaanta. Mid kale oo tegan waxay dhahdeen meeshaanaan imiday dhahdeen, wiila aniga dhale waa isoo wacay, "Hooyo, muxuu ahay, murtadiintii maa u tagtay?" oo ileeyahay dhahday. Ayaguu jiraa, Shabaabuu jiraa, waxna iima haayo. Markaasuu intuu telefon iisoo diro dhahday, "Hooyo, murtadiintii baa u tagtay." That's the kind of people aan la tacaalayno, dagaalamayno. Waa ka soo haraynaa, laakiin annagaa ka soo harayna Ilaahay idankiis. Ma ka oggolaanayno inay waxaan dhahnay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Maama Zahra waa runteed, safaradeenuna waa badnaayeen. Parallel waa inaan isku wadnaa Soomaalida inay heshiis noqoto, dabcan dunidana heshiis la noqoto. Waa ogtihiin some of the friendly ama brotherly countries oo Soomaaliya traditionally ay lahayd iyo annaga mugdi mugdi yaraan ugu kala dhex jiray waddamada qaarkood. So we decided marka ugu horreysaba in waxaa soo fix garayno. Marka waddamadaas oo dhan waa soo booqanay, waa tagnay. As usually they waxayna tuseen rabitaan ay rabaan Soomaaliya inay garab istaagaan waqtigan dhibka. Qaarkood maslaxaddeenna isku xiran, ma kala maarmi karno, waana dhibi karaan, annaguna maybe inaan ilaa xaddi aan dhibi karno, laakiin at the end waxa waa zero sum game. Ayaguna waa khasaarayaan, annaguna waa khasaarina. So inaanan khasaarin marka inaan wada shaqayno ayaa noogu muhiimsaneed. Dalalkaasi aan soo marnay oo dhan qaarna waa noo dhiman yihiin weli. Cilaaqaadka in la hagaajiye ayaa muhiimadda ahayd. Waana kusoo guulaysano maanta aad iyo aad heshiisyaan soo galnay Soomaaliya inay hore u socoto. Dalkaani maanta Al-Shabaab la dagaalankiisaan taaganahay, laakiin caqligeenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna dhan waa inaan dagaalka suugayna, laakiin inaan ku ekaano maaha. Dagaalkan wuu dhammaanaa ilaa maxaan samaynaa proactively. Hadda waa inaan kasii fikirnaa maalintaas. Haddana waxa kale ee aan kasii fikirayna investment siduu dalku u imaa lahaay, dadkeenna sida ay dibadda ay maxaa wax ugu dhoofin lahayn. Kulli Soomaaliya East Africa Community ayaan rabnaa inay ku darsoonto. Waa kasoo shaqaynay, we are in the process.
Within a year, most probably we be part of a close to 400 million population market oo East Africa oo toddoba dal ay ku jiraan, oo dalka sideedaad aan noqon doona haddii ala yidhaha. 400 iyo jajar milyan oo dad ah ayuu marketkaasi uu leeyahay. Annagana waa ogtiin ganacsataan nahay. Ma marka qaarkood ganacsataan nahay ma dhahe, waxaan nahay gadisleyaan nahay. Gadisleyda dhaqankeenay ka mid tahay. Baadiyaan intaan oo awr ka soo wadnaa ama ari ka soo wadnaa suuqa keenno oo aan gadno ayaan haddana noqonnaa oo aan raashin iyo badaaco kaloo baadiyaha looga baahan yahay haddana qaadnaa, waa geynaa, haddana waxaan soo wadnaa muxuu ahaay xoolo. That's called gedisley af Soomaaliya. Inta soo gidi xaggu sii gidi. So hadda waxaad arkay wax badan oo kamid a dadkaana, kuwo badan oo lacag haystaa investment ma ogola inay wax invest gareeyaan. When you invest, besides the risk, laakiin haddana waqtiga u baahanta waa sugay. Laakiin waxaan rabnaa sokor, bariis, bur, shamiinto, alwaax, cash, badeeco wada cash ah oo aanan sugi karin. Xataa war 10% haddaan heli lahaa, nin ha iga baxda 5% iga tuur, shanta kale iga bixi, iga soo bixi, aan sii socde inuu noqdo rabo oo haddana keeno. Kalama riski yara inaa investment samaysid iyo inaad trade-ka noocaas samaysid, kalama riski yara. Meeqaa inta maraakiib soo rartay ay badda uga degeen oo wax ku waayay? Meeqaa ayagoo magaalada yaallo suuqa Bakaara waa gubtay inta la yiri hantidooda ay ku gubatay ama ku baaba'day? Laakiin dadka qaaraa weli Soomaalida waxeeyey magaalada Muqdisho, magaalooyin kale, maalin dhowda Garow waan tegey. Yacni dalka real estate-ka maalan dhismaayahay caadi ma aha. Dadka sida hadda real estate-ka loo dhisayo, ama Muqdisho hadday tahay ama magaalooyin kale hadday tahayba, caadi ma aha. Real estate-kana it's an investment, someone has to wait couple of years inta lacagtaas uu soo noqoto. Marka ididiilo cusub, banking systemka, telecommunicationka, technologyga kale ee dad badan oo dhalinyaraha, gabdho iyo wiilal leh oo centers oo technologyga samaystay oo data gathering adduunyo ka shaqeeyo. Ididiilada yacni dadkeenna ay leeyihin aad iyo aad ayay u sarreysaa. Soomaalidii heshiiskeeda waa ka shaqaynay. Dalka markaan madaxweynaha noqday, intaan prime minister magacaabin, xukuumadda la dhisin, dowlad goboleedyada intii mas-uuliyiintooda markaas ay joogeen oo dalka ay available ka ahaayeen aan u tagnay. Kuwo kale dibadday ku maqnaayeen, ayaguna markay soo noqdeen aan u tagnay. Shir galnay immediately bishii June, shir labaadan hadda haddana few days, dhowr maalmood ka hor intaan hadda soo safrin, haddana shirkii labaadaan isugu nimidaan galnay. Shanta dowlad goboleed afar madaxweynena waa kasoo qayb galeen. Madaxweyne Siciid Deni oo duruufo markaas degaan ka jiray u saamixi waayeenna, wuxuu nagula jiray virtually ayuu noogala qayb galay. So we are waxaan isku diyaariyo haynaa sidii aan waddo dheer u wada mari lahayn oo aan arrimaha nationalka agendaha oo contentiouska ah qaarkiis aan uga heshii lahayn oo u wada riixi lahayn. Marka aad iyo aadaan uga shaqaynaynaa, ma ka gaabinayna insha Allah. Caalamkana sidaasoo kale ayaan ula heshiinaynaa. Waxaan rabaa adinka walaalahayo dalka Soomaaliya, waxaa la yidhaha diasporada doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo GDP-geennaba wax oo xisaab lamaa, very important. Marmarka that's the normal routinkii caadiga ahaay, qof walba inuu familigiisa kaalmeeyo inuu waa, laakiin markay crisis jiraan, labada crisis ee haddana haysata, midna waa abaaraha oo aan dadkeenna inaanay fahmiin stage gaarin aan rabno, midna waa midda amniga. War midda amniga annagaa la tacaalayno una raadsanayna kaalme eh, bal midda abaaraha hana lagala shaqeeyo, ha laysku noqdo. Tiradiinnu waa badan tahay, hal hal doolar, laba laba doolarood isku dartaana wax weyn ah. Arrinta abaaraha waxaan codsanaynaa in aad dib u fiirisaan, waana fiirin jirteen diasporada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, khaasatan North America, wax badanaa yaa laga rajaynayaa. Marka waxaan rabnaa walaalaha kale ee muxuu ahay santarada kale ee Soomaalidu ku badan tahay deganne fariintaas in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan, ha loo gurmado. Macquul ma ahan inaan qaday, quraac iyo casho aan cunno ilmaheenna aan siino, markaan dhakhtarka geyna ilmaheenna uu dhakhtarkuna yidhaahdo overweight waa cunuga ee muxuu ahay cuntada ha laga yareeyana yiraa, cunug kaloo Soomaaliyeed oo qalfoof ana uu meel taagan yahay.
Sax ma aha, morally sax ma aha. Marka please aan waxayno aan involve garayno ilmaheenna, ilmaha xataa ha lagu, waana tarbiyad, waana muxuu ahay contribution ay geysan karaan. Iskuulka shilimaadka loo siiyo cents ka mida xataa, hooyo saa yeel, baaba saa yeel haddii la yiraahdo lagu baraarujiyo, way samaynayaan, and then they develop that habit oo ah in ay dadka kaalmeeyaan iyo inay wax sadaqeeyaan, inay bixiyaan sadaqada iyo micnaha ay leedahay loo sheego. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala har lahayn aan galnay. Pentagonkan shalay shir ku galnay, White Housekaan tagnay, State Departmentgaan maanta tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulannay, dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay. Dhammaanna it was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go'an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno, dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, carruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaan ku idhahdaay, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof, toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo lagu tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo ma cabaysa, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilanaya. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilanaya. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo, yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag uu ka socdo, iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo maxaan ku irahdaa aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha Oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan. Buurahaasay saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose oo dhamay waxay ka sameeyeen buffer oo ah inay soo degtaan ay dadka soo dhexgalaan ay aad ugu adag tahay. Laakiin haddana un waa bini aadan ilma ilaalisaa la yiri, marmar way soo dusayaan, laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa, buurahana waa loogu tegi doonaa haddii Alla yidhaaho. Muxuu ahaay, ma guulaysan doonaan. Guud ahaan dalka, walaalahay, waa sidaas. Mar kale inaan ku celiyo, dhammaantiin danjirayaalaad tihiin Soomaaliya u taagan. Haddii abaar wax loo aruurinaa iyo haddii nin senator ah ama congressman ama congresswoman advocacy Soomaaliya ku saabsan looga sameynayo, unity-ga Soomaaliya ayaan dhaweeto xoogaa waa nala khalkhaliyey oo unity-gii ayaa la waxaynayaa. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin dee qolo walba dad xoogaa fogaaday ay leeyihiin. Marka gooniisutaagga dad ku fogaaday oo dowladdii Somaliland amba aan ahayn oo ayaga inta isfariimay ordayaa jira. Waxa ay la hadlaanna waa halkan dowladda Maraykanka intaan la hadalnay dhaheen, muxuu ahay, Congresskeena ayaa xoogaa agitation laga sameynayaa, niman oo activist ah oo reer Somaliland iyo dalay tilmaan dalkaasna xoogaa involved uu ku yahay isagana oo funds-ka lobby-ga iyo waxa lagu sameeya asaa dhiiba. Marka intiiba un waa kala shaqeynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayna inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanaan ku midoobayna inaan dhahno. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. Yacni boundaries adigana intana Talyaaniga gumaysan jiray, intana Ingiriiska gumaysan jiray, waxna kala qaybi kara ma aha. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan, dadka aad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interest-igaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, Wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu wax cuna dorosda. At the end, ugu yaraan muxuu ahay, marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heesti ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay igu tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and tag to Somalia American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira?" Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso, wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoysnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa, waa i sharafteen, waa i weynayseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.
We're done.